Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. War degdega: dagaal kooban oo goordhaweyda ka dhacay duleedka deegaanka Xariirada ee gobolka Salal. Dagaalkan culus oo muddo daqiiqadaha ka socday duleedka deegaanka Xariirada, gaar ahaana halka loo yaqaano Buuraha Malaaseeda duleedka deegaanka Xariirada. Rasaas xooggan oo laga maqlay gudaha deegaanka Xariirada iyo duleedka deegaanada ka agdhow deegaanka Xariirada ee dagaalkan xooggani uu ka dhacay ee daqiiqada ka hor. Dagaalkan culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa si weyn uga dhacay duleedka deegaanka Xariirada, iyadoo dagaalkan culus uu ka dhacay duleedka aagga loo yaqaano Buurta Malaaseed ee duleedka ka ah deegaanka Xariirada. Xogo laga helaya ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa weerar ku qaaday aagaga Buurta Malaaseed, gaar ahaan halka loo yaqaano Buur Yarta ee duleedka ka ah buurta weyn ee Buurta Malaaseed, halkaasi oo dagaalkan xooggan uu ka dhacay muddo daqiiqada ah, iyadoo lasoo bandhigayo goobo ka mid a duleedka halka dagaalkan uu ka dhacay ee duleedka buurta weyn ee duleedka deegaanka Xariirada. Sidoo kale waxaa aagagaasi gaaray ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi oo la wareegay, sida muuqaalada ay ku soo bandhigayaan aagagaasi oo horey iyaga looga saaray maalin ka hor, sidoo kalena horey loogala wareegay. Mar kale aagagaasi ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa gaaray, iyagoo soo bandhigaya muuqaalada aagagaasi oo ay weerarka iyaga dagaalkani ku qaadeen. Aagagaasi maalin ka hor ayay gacanta ku dhigeen rag ka mid a ciidamada beelaha Ciise oo aagagaasi kala wareegay kadib dagaal maalin ka hor ka dhacay aagagaasi, sidoo kalena ahaa dagaal qaraar oo ka dhacay halkaasi. Mar kale dagaalka culus ee saaka ayaa ahaa dagaal culus oo muddo kooban socday, welina ka taagan xaaladda dagaal aagga buurta weyn ee loo yaqaano Buurta Malaaseed, halkaasi uu dagaalkan xooggani weli ka taagan yahay. Dagaalkan kooban waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Buur Yarta ee ka mid ah duleedka buurta weyn ee Buurta Malaaseed, oo ah duleedka halkaasi deegaanka Xariirad ee gobolka Salal. Xaaladan dagaal ayaa si weyn u saameysay deegaanka Xariirad iyo deegaanada ka agdhow ee sida weyn looga maqlay rasaasta culus ee dagaalkani muddada kooban socday, iyadoo weli xiisadda dagaal ay ka taagan tahay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladan dagaal ee duleedka deegaanka Xariirad ee u dhexeeya dagaalkan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, aagaga dagaalkan uu ka qarxay, khasaaraha dagaalkani ka dhashay iyo guud ahaan xaaladda dagaal ee aagagaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaana kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada, nagu soo biira oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey iyo warar deg deg ah oo ku aadan dagaal kooban oo goordhoweyda ka dhacay duleedka deegaanka Xariirada. Dagaalkan culus ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Xariirada, gaar ahaana qaar ka mida buuraha duleedka kaga xiga deegaanka Xariirada ee gobolka Salal ayuu dagaalkan xoogani ku dhex maray xubno ka mida beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo dagaalkani qaraar uu ahaa mid socday muddo kooban oo daqiiqada ah, sidoo kalena laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee aagaga duleedka deegaanka Xariirada ee gobolka Salal ee dagaalkani uu ka dhacay. Dagaalkan xooggan ee laga maqlay deegaanka Xariirada iyo deegaanada ka agdhow muddo ee daqiiqada ah ayaa la tilmaamay in uu u dhexeeyo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee duleedka deegaanka Xariirada ku dagaalamaya, iyadoo si gaara dagaalkan uga dhacay aagga loo yaqaano Buurta Yar ee Buuraha Malaaseed ah ee duleedka ka ah buurta weyn ee Buuraha Malaaseed, halkaasi oo dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay muddo daqiiqada, iyadoo gaar ahaan duleedka aagagaasi maalin ka hor dagaal xooggan uu ku dhex maray isla ciidamo ka mida beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dagaal xooggan muddo kooban uu aagagaasi ku dhex maray. Mar kale dagaal kooban oo kadiisa ayaa ka qarxay aagagaasi, iyadoo dagaalkani laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan muddo kooban uu socday, sida xogta lagu helayo. Dagaalkan muuqaalo hordhaca oo lasoo bandhigaya ayaa muujinaya inuu ka dhacay halka loo yaqaano Buurta Yar ee ka mid ah duleedka buurta weyn ee Buurta Malaaseeda, halkaasi oo dagaalkan xooggani uu ka dhacay, sidoo kalena weli ay ka taagan tahay xaalad dagaal buurta weyn ee loo yaqaano Buurta Malaaseeda ee duleedka ka ah deegaanka Xariirada, oo xaaladan dagaal ay goordhoweyd ee ka qaraxday.
Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka Xariirada ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga taagnaa, iyadoo dagaalkan uu yahay mid si gaara ugu salaysan gacan ku-haynta dhulka buuraleyda duleedka deegaanka Xariirada, dhulkaasi oo ah dhul istaraatiiji ah. Sidoo kalena dagaalkan xooggan uu ku dhex maraya labada dhinac duleedka deegaanka Xariirad. Dagaalkan ayaa ka dhacay duleedka aagga buurta Malaaseeda, gaar ahaana buurta yar ee duleedka ka ah buurta weyn ee Malaaseeda, siday xaqiijiyeen ilo deegaanka, iyadoo aagagaasi maalin ka hor isla dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka Xariirada, si weyn halkaasi dagaalku ugu dhex marayo. Xogo laga helaya ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa weerar ku qaaday aagagaasi loo yaqaano buurta yar ee duleedka ka ah buurta Malaaseeda ee halkaasi dagaalkan uu ka dhacay, iyadoo lasoo bandhigaya muuqaalo ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa muujinaya iyaga oo la wareegay buurta yar ee duleedka ka ah buurta weyn ee Malaaseeda, halkaasi oo ah goobaha dagaalkani koobani uu ka dhacay, sidoo kalena ay weerarkani ku qaadeen sida xogta lagu helayo, iyadoo ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ee aagagaasi maalin ka hor la wareegay, sidoo kalena dagaal kula wareegay maalin ka hor ay dhanka iyo buurta weyn ee buurta Malaaseeda ay gacanta ku hayaan, halkaasina uu dagaalku xilligani ka taagan yahay, siday xaqiijinayaan ilo deegaanka ee ku sugan deegaanka Xariirada oo si weyn looga maqlayay rasaasta dagaalkani koobnaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Xariirada iyo xiisadda weli ka taagan aagagaasi dagaalka koobani uu ka dhacay. Aagagan dagaalka uu ka dhacay ee loo yaqaano buurta yar ee ka mida duleedka buurta weyn ee buurta Malaaseeda maalin ka hor ayaa si weyn dagaalka uga dhacay sida la xaqiijiyey, iyadoo halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise ee ku sugnaa aagagaasi. Ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa aagagaasi weerarkan ku ekeeyey sida xogta lagu helayo, iyada oo aagagaasi soo bandhigay muuqaalo gaaridda halkaasi. Sidoo kale ciidamada beelaha Ciise ayaa dhankooda ku sugan aagga loo yaqaano ee buurta weyn ee buurta Malaaseed, halkaasi oo xilligan xiisadda dagaal ay ka taagan tahay. Dagaalkan saaka ayaa ahaa mid muddo kooban socday oo si weyn aagagaasi looga maqlay daryanka rasaasta xooggan iyo hubka dagaalka ee aagagaasi laysu adeegsaday, iyada oo muddo shanqarta dagaalkan xooggan ee ka dhacay aagagaasi laga maqlayay, walow dagaalku ahaa mid kooban oo muddo kooban halkaasi ka socday, siday xaqiijinayaan ilo deegaanka oo laga maqlay rasaastan xooggan. Haddana weli waxaa taagan xaalad dagaal oo si gaara uga taagan halka loo yaqaano buurta weyn ee ka mid ah buurta Malaaseed oo ah dhul istaraatiiji ah, sidoo kalena aagagaasi ay gacanta ku hayaan ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ee ku sugan, halka ciidamadii beelaha Gadabiirsi ee weerarka ku qaaday ee la wareegeenna badi aagagii buurta yar ee duleedka ka ah buurta Malaaseed iyo goobihii ka agdhowaa oo halkaasi ay gacanta ku dhigeen fariisimo ka mid ahaa goobihii maalin ka hor ciidamo ka mid a beelaha Ciise ay iyagu kala wareegeenna ayay mar kale dib gacanta ugu dhigeen, sida muuqaalada aad uga jeedaan, iyagoo aagagaasi ee la wareegay, sidoo kalena soo bandhigaya muuqaalada goobaha dagaalkani uu ka dhacay ee loo yaqaano aaggan ee buurta Malaaseed, gaar ahaana buurta yar ee duleedka ka ah buurta weyn ee buurta Malaaseed. Dagaalka kooban ee ka dhacay aagagaasi ayaa muujinaya xaaladda dagaal ee mar walba ka taagan deegaanka Xariirada iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee muujinaya feejignaanta dagaal iyo weerarada aagagaasi mar walba labada dhinac adeegsanayaana, iyadoo maalin ka hor aagagaasi weeraro xooggan ay ku qaadeen ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee la wareegay aagagaasi, sidoo kalena ku sugnaa labadii maalin ee ugu dambeeyey. Ciidamada ka mid a beelaha Gadabiirsi ee saaka weerarka ku qaaday ayaa ku ekeeyey aagag, iyagoo soo bandhigay gaaridda halkaasi goobo kala duwan oo ay soo bandhigayaan muuqaalada oo muujinaya goobaha dagaalka ee duleedka ka ah buurta Malaaseeda, kana mid ah buurta yar ee loo yaqaano duleedka buurta Malaaseeda ee aagagan dagaalka uu ka dhacay, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen goobo difaac iyo aagagii dagaalkan uu ka dhacay ee iyaga maalin ka hor lagala wareegay, sidoo kalena ay dib gacanta ugu dhigeen, sida laga dheehan karo muuqaalada muujinaya goobahan iyo xiisadan dagaal ee ka taagan deegaanadaasi ee sida weyn uga muuqanaya goobaha dagaalkan xooggan uu ka dhacay ee duleedka deegaanka Xariirada, Gaar ahaana aagga duleedka deegaanka Buuraha Malaaseed loo yaqaana ee dagaalkani uu ka dhacay. Wixii xogaya ku soo kordha xaaladda guud ee dagaalkan, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey, waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.